Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka iyo Facebook waan ku lehna maalba nagala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Oog oo xaalad kacsanaana ay ka jirtay, dhadhaaqa ciidan oo aad u weyn. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa guriga Saleebaan Cali Koore ee magaalada Lascanood lagu dumiyey hooyadii, guriga hooyadiisa magaalada Lascanood lagu dumiyey ayaa lasoo bandhigay, iyadoo markaasi wiil abti u yahay baraha bulshada oo ka hadlay, isagoo sheegay in guriga hooyadiisaas u duntay, isagoo sheeganaya weliba in hooyadiis uu ka naxayo. Taasi marka waxay noqotay fashil. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa taliya Nuux Taani oo ku adkeysanayo in magaalada Lascanood ay joogaan argagixiso, soona afjari doono argagixisada. Waxay kale sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya kusoo xadgudubtay xuduudda Somaliland eena u dulqaadan doonin, taasina ay tahay daandaansi cad. Iyo wixii warar oo nagu soo kordho koonfurta Soomaaliya aan kusoo qaadan doonaa. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Mar walba waxaan ka codsanaa followga iyo like iyo subscribe iyo shareta dhanka Facebook iyo YouTube inaan la wadaagtaan. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibkay ninka lagu magacaabo Captain Serious. Intaana Captain Serious u gelin, marka hore wiilka abtiga u yahay Saleebaan Cali Koore nala daawo oo guriga magaalada Laascaanood dudumay ee hooyadiis lagu dumiyey, islamarkaana sida ay wax u dhaceen ka sheekeynayo. Haddii aan intaas kaga gudubno, Captain Serious oo kusoo dhaweynaya. Saleebaan Cali Koore wuxuu leeyahay hooyaday u naxayaa, hooyadiisna gurigiisa madaafiica, guriga hooyadiisna madaafiica lagu dumiyey magaalada Laascaanood. Ma kula tahay isagoo wasiir ka ah Somaliland haddana dhahayo guriga hooyada u naxaya ama hooyada u naxaya dhibaato inay soo gaarto? Weli ma duqeyn lahayd magaalo hooyada ay degan tahay? Dadka duqeynaya ma la shaqeysan lahayd ama lacag ma ka raadi lahayd halkaas?
Wallaahi bilaahi dareenkaygu ima siiyeen. Salebaan Yuusuf Cali Koore waa ninka horgalka ah, waa nin waxa weeye deegaankiisa iyo dadkiisa waxa weeye ku caasiyey. Waa nin isagoo waxa weye magaalada Laascaanood la garaacayo, waxa weye gantaalo lala dhacayo ciidamadii Oog iyo cayna, ciidamadii muxuu ahaa Somaliland, maleeshiyaadkii Muuse Biixi Oog iyo waxa weye Caynabo u raacay weeye. Nin hooyadii ka naxaya ma aha, waana nin aad u ceebaysan. Waxaan ognahay Salebaan Cali Koore ayaan hore inuu Jigjiga u baxsaday, dowlad deegaankuna uu diido, ay dhaheen waxa weye anagu magangelyo kuma siin karo, meeshaad wasiirka ka ahayd ku laabo. Sidiibu waxa weye Hargeysa ugu laabto Salebaan Cali Koore. Marka saaxiib gooni, haddii uu hooyadii ka naxayo, maalinkaas hooyadii odhan lahaa hooye waxa weye Boosaaso iyo Qarre iyo waxa weeye ama Garowe aad uu odhan lahaa ee uu kaga tegay Laascaanood. Gurigeedina waata lasoo duubay oo xataa waxa weeye waxa dhex yaala madfac hoobiye oo aan qarxin oo tabtiisi ah oo loo dhowaan waayey baa dhex yaala, iyo madaafiici kaloo fara badan, hubka noocyadiisa kala duwan baa lagu garaacay. Marka Salebaan Cali Koore waa ninkaas nin hooyadii ka nixi waayey, nin hooyadii har ku jiidi waayey, ma dad kale wax u tari? Salebaan wuxuu dan ka leeyahay ma laha, waa nin rabo uun yacni asagu ma hadba maalinku waxa weye meesha muufada ka helayo unbuu raacaa.
Waa mahadsan tahay Captain Serious. Taliya Nuux Taani wuxuu sheegay in magaalada Lascaanood iyo gobolka Sool ay ku sugan yihiin niman argagixisa oo hogaamiya Cabdimadoobe, isagoo mar kale saaka ku celiyey in lasoo afjari doono argagixisada, islamarkaana la xaqiijin doono xuduudii Somaliland. Taasi maxay ka dhigan tahay?
Nuux Taani wuxuu ku hadlayaa afkii madaxweynihiisu ku hadlaya, afkii Muuse Biixi buu ku hadlayaa iyo Somaliland nimanka hogaamiye ay qabeen. Ayaan hore waxaa soo saaray waraaq lagu sheegay inay argagixiso joogto magaalada Laascaanood. Waxaa soo saaray xafiiska madaxweynaha ee Somaliland baa soo saaray Muuse Biixi. Marka Nuuxna waxaanu ku hadaaqay waa hadalkii madaxweynihiisa kasoo baxay. Laascaanood argagixisa ma joogto, argagixisada ay joogi lahayd Soomaali oo dhan iyo qurbo joogtii iyo waxaweye madaxdii federaalka Laascaanood ku wada sugan. Waa magaalo yar, mar hore waxa weeye la qarxin lahaa ama xaalad amni darraa laga arki lahaa. Ee wuxuu ugu maraamarsiyoonayaa oo uu ku banaysanayaa dhiigga yacni dadka shacabka ah, shacabka maatada ee magaalada Laascaanood yaalla ayuu dhiigooda ku banaysanayaa. Laascaanood argagixisa ma joogto. Meesha argagixisada laga taageero sida la wada ogsoon yahay waa magaalada Hargeysa. Argagixisana waxa weye Muuse Biixi isagaa hoosta ku haysa. Nuux Taani iyo Muuse Biixi argagixisada iyagaa fangareeya.
Waa mahadsan tahay Captain Serious. Magaalada Oog waxaa ka taagan xaalad dhaqaaq oo ciidan oo aada u daran. SSC Khaatumo ciidamo fara badan ay shalay ay la wareegeen Jidbaale iyo meelo kale, waxay kale la wareegeen deegaanka Lafweyn, dhulkaas oo dhan gobolka Sool ay isku fideen ciidamada SSC. Muuse Biixi ciidamadiisana waxay dhooban yihiin meesha lagu magacaabo Oog, waxay rabaan dagaal inay soo qaadaan. Dagaalkaasi marka maxaa SSC Khaatumo kolba way qorshaysatay ka hortageeda? Muxuu ka faa'iidi doonaa Muuse Biixi inuu mar labaad dagaal ku qaado deegaanadii laga soo saaray, isagoo mar sheegay in lasoo sixray, isagoo mar sheegay in maxaa la lahaa wejiye kale u dhaqmi doono, haddana laleeyahay Muuse Biixi isagaaba sixiroolayaal keensaday?
Xaaladdu maxay noqon kartaa sidoose oo magaalada Laascaanood dib ugu qabsan karaa?
Niyo Muuse Biixi ee Laascaanood inuu dib u qabsan doono ilama aha. Dagaal horta wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dhiig badanna dagaalka soo socda wuu ku daadan doonaa. Labada dhinacna way isku xaabo urursanayaan, way isku bira tumanayaan si fiican bay waxaweye labada dhinacba hadduu diyaar garoobeen. SSC na waxa weye SSC iyadoo intan ka hub yar oo ka ciidan yar oo ka tira yar oo ka dhaqaala yar ayuu qabsan waayey. Marka Muuse Biixi ilama aha in waxa weye mar labaad Laascaanood gacantiisa kusoo noqon doonto, laakiin toddobaadyada soo socda waxaa la filayaa inuu dhaco dagaal lagu hoobto. Muuse Biixi iyo tiimkiisu waxay isku dayi doonaan isku dayigii ugu dambeeyey, sidii ugu dambeysay ayayna isku soo diyaar gareeyeen. Sidoo kale iyaguna waa dhanka SSC sidii ugu dambeysay isku soo diyaar gareeyeen. Marka waxaa bilaaban doona dagaal lagu hoobto ayaa waxa weye xilli kasta bilaaban kara. Marka Muuse Biixi wuxuu aaminsan yahay Somaliland inay ka mid tahay, nimankana inay Soomaaliya ka mid yihiin. Marka meesha waxa weye waxaa isku haya laba kala laba garmaqata isku haya SSC.
Ninkii Mahad Cabaashaha waxaa laleeyahay xaaladdu way ku xun tahay, Somaliland way raadsanaysaa, SSC gooni u raadsanaysaa. Wuxuuna beesha Warsangeli ka codsaday in SSC Khaatumo la heshiisiiso asaga, islamarkaana uu Khaatumo ku wareejiyo wuxuu hubhayo iyo wax alla wixii oo markan oo ciidan u hayo. Taasi marka garaadada maysan ahayn in ninkaas iyo ay kusoo gacanta kusoo dhigaan wixii ayagu ay ka yeelaan ha ka yeelaane, maadaama uu codsanayo.
Ninkaasi waa runtaa. Tuulooyinka waxa weeye Xingalool deegaankaasu ku meereysana hawdku ku jiraa. Wuu ka codsaday salaadiinta beesha Warsangeli. Marka tala ahaan halkan waxaan ka siin lahaa saaxiibo gooniyow SSC in maanta waxa weye ninkan hub buu wadaa, tigniku wadaa, gaadiid buu wataa, in gaadiidka iyo waxa weye intii laga qabto isagana si laga doonayo laga yeelo. Waa nin toloo khaldamay, waa nin deegaankiisa ka khaldamay. Haddana wuu arkay waxa weeye inaan SSC meel laga soo celin kara inaysan joogin. Hadda wuu garawsaday. Wuxuu marka uu leeyahay iga ergeya salaadiinta beesha Warsangeli. Waa sidaas. Marka SSC maanta waxay dantoodu ku jirtaa in ninka ay soo dhaweeyaan, ama waxa weye sidii Faysal Cabdi Bootaan ha xidheen, ama hadday doonaan waa wiilkoodii ha cafiyeen, laakiin inay cafinayaan ilmaha ninkaas in ciqaabtiisa la mariyo, hubkana lagala wareego. Isagaa maanta wuxuu ku qanacsan yahay in Laascaanood lagu xidho oo tolkii waxa weeye ay ergada ka aqbalaan ayuu ku qanacsan yahay. Marka waxaan kula talinayaa garaadada iyo siyaasiyiinta SSC inay ergada ogolaadaan. Haa.
Ninkan Mahad Cabaashe, Soomaalidu waxay tirahdaa tolkaada iyo kobtaada oo dhexda looga jiraa.
Sax.
Marmarka qaar mahmahadaas waxbaa ka jiro, sababtoo hadda hadii la dhaho dadkaadi la leynaa, dadka leynayaana la jiraysaa, wax micnaa kuma keenayso.
Sax. Xataa dadka aad la jirto yani inaad daacad tahay kuma arkayaan, xataa daacad u tahay xataa.
Dee rag badana la xiro, ilmihiisa qaara la dilay oo lagu dilay oog markay lasii cararay, kuwo kale maxaa la yidhahda la dhaawacay, kuwa baabuurta laga qaatay.
Sax.
Marka dhibaato badana loo geystay Mahad Cabaashe, laakiin nin wax fahma ma aha. Dadkana daraagiska iyo waxyaabaha marka ka bataan waxba dhaqsi ma kartaan. Marka waxaa waaye maskaxdu markay meel ujeedo miidaan ma lahna la dhahaa oo meel kale ujeedaa.
Sax.
Waa arki doonaa haddii SSC Khaatumo ay Mahad Cabaashe cafiso iyo haddii ay kusii adkeyso sida hadda uu yahayna duurka uu kusii jiro. Somaliland ayaa meel cidla keeni doonto, hubkana kala wareegi doonto, asagana xabsiga dhigi doonto haddii garaadada hubkaasi ay la soo wareegi waayaan. Waa mahadsantahay Captain Serious. Waxaan aadaynaa koonfurta Soomaaliya. Waxaa berihii lasoo dhaafay ka socda howlgallo gobolka Mudug looga saaray deegaano fara badan, magaalada lagu magacaabo Qaycad iyo Ceel Afweyn iyo maxaa la yidhahdaa Bacaadweyn, meesha la yidhaha Camaaro, dhulkaasoo dhan waa la qabsaday. Waxaa laga saaray nimanka la yidhaahdo ururka Al-Shabaab. Dhaban Cad wuxuu leeyahy weli asagoo dhaawac ku sugan yahay jiidaha hore dagaalka, wuxuuna sheegaya inuu weli dagaalka qabyo u yahay uusan kusoo socon. Madaxweyne Xasan Maxamed weli Dhuusamareeb kama imaan, wuxuuna ka baaqday safar oo Maraykan ku aadi lahaa, halkaasoo ra'iisul wasaaraha u diray asagoo sheegay in howlo qabyo u tahay. Ma u malaysaa in dagaalkan dadka Soomaaliyeed uu ka go-an yahay, islamarkaana Al-Shabaabka in lasoo afjara ay rabaan?
Dagaalkan dowladda federaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka go-an yahay, wuu ka go-an yahay, waana ku bogaadinayaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa inay af iyo adin ku taageeraan. Qofkii waxa weeye adin aan la gaari karin waa inuu afka sideenoo kale ku taageero oo miidiyaha ka soo hadlo. Qofkii kale waxa weeye aan miidiya ka hadli karin waa inuu qalbiga ugu daceeyo, afkana uga duceeyo Ilaahay waxa weeye in ummadda khawaarijtu ka qabto. Madaxweynaha dagaalkan wuu ka go-an yahay. Dagaalkan madaxweynaha inuu ka go-an yahay waxaa ku tusaysa shirki waxa weeye golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ay kasoo qaybgalayaan, yacni dhigiisa madaxweynayaasha adduunka ay isugu yimaadaan ayuu ra'iisul wasaarihiisa u diray. Taasaa ku tusaysa inuu yacni madaxweynaha inuu khawaarijta uu soo afjaro inay ka go-an tahay. Waxaa kaloo ku tusaya joogitaanka magaalada Dhuusamareeb oo degmo yar ah, intaa inuu waxa weye Dhuusamareeb joogo oon ognahay oo madaxtooye waxa weeye maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo istaafkiisa iyo shaqaalihiisa qaadi karta iyo aan lahayn oo magaalo iska yara inuu intaa ku nagaado ayaa ku tusaysa madaxweynuhu inuu ka go-an yahay.
Marka dowladdu dagaalkan horumaray ka samaysay Qaycad, Camaaro iyo magaalooyin fara badan bay waxa weeye shalay ay qabsatay, oo waatuu si warbaahinta dowladda lagu sheegay, uu sheegay maxaa wasiirka warfaafinta dowladda Daawud Aweys ayaa degmooyinka laga qabto dhan qeexay. Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markan way ka go'an tahay inay waxa weeye khawaarijta soo afjarto. Waxaana ku tusaya waqtiga uu ku bixinayo, dadaalka uu ku bixinayo iyo waxa weeye saldhigga uu ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan Mareykanka taageero weyn u muujiyeen dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Minneapolis, ayagoo markaasi sheegay inay guddi iska soo xuleen dowladda federaalk Soomaaliya iyo xoreynta Galmudugna ay taageeri doonaan, gacanna ay ka geysan doonaan.
Sax.
Miyaysan kula ahayn jaalidaha kale Soomaaliyeed inay garab ka geystaan, inay dowladooda garab istaagaan, maadaama hadda xoreynta Galmudug ay ka socoto, deegaanada kalena loo soo jeesan doono, mase qof walba meeshiisa markii lasoo gaaro dowladda taageeri doona?
Qof kasta jaaliyadaha Soomaaliyeed waxa weeye Ingiriiska ku sugan, Maraykanka ku sugan, Yurub ku sugan, Jarmalka ku sugan, Turkiga iyo Qatar ku sugan, jaaliyad kasta waxaan ugu baaqaynaa, saaxiib, inay halkeeda abaabul ka bilowdo, weliba dhaqaale fundraising loo sameeyo oo dowladda federaalka waxa weye lagu garab istaago. Dowladdu hadday aragto jaaliyadihii oo shirar qabanayo oo miidiyaha waxa weye ka taageerayo oo shirar lagu oo dhaqaale bixinayo, dowladdu moral bay helaysaa, waxay ogaanaysaa dadka ay u maqan tahay inay og yihiin oo ay la socdaan. Marka jaaliyadaha kale ee waxa weye wadamada kale ku nool ee Northern America iyo Yurub iyo wadamada Carabta, waxaan ugu baaqaynaa sidii jaaliyadda Maraykanka ee waxa weye shirka ku qabatay oo kale inay waxa weye ay dareenkooda ku muujiyaan, dowladdana ku garab istaagaan.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Waqtiga nahay awgeed barnaamijkeena intaas inaan kusoo gabagabeynaan jecelnahay. Akhyaray, tani kulanteen dambe xisale waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.